Kabtanka degmada Gacan Libaax, Cabdalle. Cabdalle, saad arkaysa galabta kulankaagii ugu horreeyey inaad barbara gashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo ah barbaaryaha bahda sboortiska. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada walaal, maanta kulankaygii koobaad waan barbaraynay groups-ka degmada Maxamed Mooge ayaannu la barbaraynay. Ciyaar fiican baan soo bandhignay, balse Ilaahay labadeedaba muu qorin inuu midigool dhaliyo. Waananu ku qanacsannahay. Insha Allah annagoo labada kulane hadhay ku dhammaysan doonna inaannu groups-ka kaga baxno degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Maxamuud Haybe, insha Allahu tacaala.
Cabdalle, markaad eegto Group B, waxaad mooddaa inaan koox quraato saddex dhibcood haysta aanay jirin, balse galabta idinka la rajaynaya inaad midkiin dhibco qaato. Balse sidaad u arkaysaan, maadaama oo aad laba degmo ay ku hadheen, Ibraahim Koodbuur iyo Maxamuud Haybe baan idhahdee, maxaa idin qorshaysan?
Wallaahi walaal, waa runtaa ayo group-ku waa adkaaday, waayo hal kooxoo bilaa dhibici ma jirto. Afarteeda kooxoodba dhibcaanu sidanaa min hal dhibic. Waxaan rajaynayaa kulanka nagu soo socda haddaannu badinno inaannu xaqiijin doonno inaannu groups-ka ka baxnay. Waxaan halkan uga sheegayaa taageerayaasha degmada Gacan Libaax ama dadka degan degmadan Gacan Libaax ee ballaadhan, haniya jabina. Insha Allah waan ballan qaadaynaa inaannu ka soo baxayno groups-ka haddii la yidhaa, haddaanu nahay ciyaaryahanada u hagar baxaya degmada, insha Allah.